Habeen wanaagsan, waa 10-ka Abriil 2025. Qodobada xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulaysa aagga magaalada Oog, waxaana la warinayaa in hadda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ay ka socdaan aagga magaalada Oog ee gobolka Sool. Waxaan diiradda saari doonaa macluumaadka la xiriira ciidamadan tirabeelka ah oo ay Somaliland kusoo daadgureynayso gobolka Sool. Geesta kale, waxaan diiradda saari doonaa safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la warinayo inay ku gadaaman yihiin arrimo xasaasi oo la xiriira arrimo amni iyo sidoo kale arrin kale oo la xiriirta in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu tago gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, inuu wajihi karo xaalad khatar ah oo la xiriirta amnigiisa. Sidoo kale waxaan diiradda saari doonaa duqeymo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay geysteen diyaaradaha Etoobiya, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe, oo lagu bartilmaameysaday laba xubnood oo horjoogayaal ah oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoo aan sidoo kale diiradda saari doono macluumaadka la xiriira dagaal isagana ka socday 24-kii saac ee lasoo dhaafay deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhawaada, macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaynu eegi doonaa 4-ta daqiiqo eena soo haya. Aynu ku bilaabnay: Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa oo tirabeel ah kusoo daabulaysa aagga magaalada Oog, waxaana la warinayaa in Somaliland ay sidoo kale hadda dalbanayso inuu soo gaaro taliya Mahad Cabaashe oo ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada Somaliland, oo la warinayo inuu ku sugan yahay magaalada Xingalool. Taliya Mahad Cabaashe ayaa la warinayaa inuu hadda hormuud u yahay ama uu hogaaminayo ciidamo gaaraya ilaa 200 oo askari oo ku hubaysan qoryaha darandooriga u dhaca iyo dabaabaadka dagaalka, iyo sidoo kale gawaari fara badan oo kuwa ciidanka ay adeegsadaan. Mahad Cabaashe haddii uu tago aagga magaalada Oog, waxaa la warinayaa in ay adkaan doonto ama ay sii kordhi doonto xiisada laga cabsi qabo inay ka dhex qaraxdo ciidamada maamulka Khaatumo iyo kuwa sidoo kale Somaliland. Waxaa la warinayaa oo xogo ka imaanaya aagga magaalada Oog ay sheegayaan in abaabul xoogan ay wadaan Somaliland, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay hadda is aruursi ka wadaan magaalada Oog. Mahad Cabaashe ayaa la warinayaa in uu hadda la xiriiray saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland, iyadoo lagu qancinayo in uu soo gaaro saacadaha soo aadan magaalada Oog. Ciidamo gaaraya ilaa 200 iyo sidoo kale gawaaridooda iyo hub culus ayuu wataa. Haddii Somaliland ay gacanta ku dhigtana, waxaa suuragal ah in dagaal uu ka dhex qarxo ciidamada Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee ku sugan aag, maadaama la qorsheynayo in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu gaaro Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo maalmihii lasoo dhaafana ay gaareen wafdi hordhac u ah safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maantana waxaa la qorsheynayay in magaaladaas uu gaaro taliyaha booliiska Soomaaliya, Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, oo isaguna qayb ka ah safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafuudiisa ay ku tagayaan magaalada Laascaanood. Dad badan ayaase isweydiinaya haddii taliya Mahad Cabaashe uu tago magaalada Oog waxaa dhici kara, maadaama ay xasuustaan wixii ka dhacay saldhigga Gooja Cadde, iyadoo ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Somaliland ah aada loogu xasuuqay taariikhda 23-kii waa 2023 dagaal dhex maray ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland, xilligaas oo uu Somaliland ka arriminayay Corneel Muuse Biixi Cabdi. Waxaa Somaliland Gooja Cadde looga qabtay maxaabiis kor u dhaafaysa ilaa 500 oo askari oo uu ku jiray taliyihii hogaaminayay ciidamada Somaliland, kaas oo hadda maxbuus ku ah gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba xogo kale oo ka imaanaya isla gudaha magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa isteedka Khaatumo heegan la geliyey, iyadoo ciidamada sida gaarka ah u tababaran hadda lagu soo daabulayo hareeraha magaalada si ay u adkeeyaan amniga, maadaama ay soo baxayaan digniino amni la xiriira kadib markii ay maamulka Khaatumo heleen xog sheegaysa in rag sirdoon ah oo ay Somaliland soo dirtay ay gudaha usoo galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana aada loo kordhiyey sugidda amniga magaalada, maadaama uu tagayo wafdi uu hormuud u yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la qorsheynayaa in toddobaadka soo aadan uu gaaro magaaladaas, iyadoo amniga magaalada Laascaanoodna si weyn loo adkeeyey toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaana shalay ilaa maalmihii lasoo dhaafay kusii qulqulayay xubno sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda Dan Qaran.
Haddaba markan aynu aadno koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe. Diyaaradaha dagaalka Etoobiya ayaa duqeymo xoogan waxa ay ka geysteen 3dii saac ee lasoo dhaafay qeybo badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana xogta ay sheegaysaa in la bartilmaameystay laba xubnood oo muhiim ah, islamarkaana ka tirsan horjoogayaasha sarsare ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoo lagu bartilmaameysaday qaybo muhiim ah oo ay ku dhuumaalaysanayeen oo ku yaala gobolka Jubbada Dhexe. Xogta ayaa sheegaysa in saraakiishan ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab la helay xogtooda kadib markii ay soo galeen meel ku dhow degmada Jilib. Waxaana diyaaradaha Etoobiya ay bartilmaameysadeen goobo ay gabaad u ahaayeen kooxdan, iyadoo la sheegay in lala dilay rag ilaalo u ahaa oo gaarayay ilaa 30 askari oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. War qoraal ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in 3dii saac ee lasoo dhaafay la dilay horjoogayaal muhiim ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo xubno ilaalo u ahaa, kuwaas oo ku sugnaa degmada Jilib meel u jirta qiyaastii 5 kilomitir oo gobolka Jubbada Dhexe ah. Geesta kale, dowladda Etoobiya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay kordhisay weerarada dhinaca hawada ah oo ay ku bartilmaameysanayso fariisimaha kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana sii kordhayey toddobaadkii lasoo dhaafay duqeymaha lagu bartilmaameysanayay saldhigyada iyo goobaha adeegyada caafimaad ay ka helaan kooxdan Al-Shabaab. Jilib waa meesha ugu muhiimsan istaraatiiji ahaan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin guud ahaan marka loo eego gobolka Jubbada Dhexe, waxaana ay ku leeyihiin kaabayaal dhaqaale iyo xarumo caafimaad, iyadoo sidoo kale ay ku yaalaan goobo gabaad ay ka dhigtaan horjoogayaasha ama xubnaha sarsare ee maleeshiyaadkan hormuudka u ah, iyadoo diyaaradaha Itoobiyana ay si weyn taageero ugu muujiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadooda. Waxaana ay kordhiyeen duqeymaha ay ku garaacayaan ama ay la bartilmaameysanayaan xarumaha Al-Shabaab iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah oo ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Dhexe. Markaana haddii aynu eegno wararka la xiriira dagaalada 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay waa gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la werinayaa in dagaal qaraar uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan meel qiyaastii 15 kilomitr u jirta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dagaalkan markii hore la sheegay inay soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo gaaraysa ilaa 300, iyadoo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay dagaal qaraar jilbaha u dhigteen kooxdan. Waxaana xogta ay sheegaysaa in ugu yaraan 70 ka mida kooxda qaarkood nolosha lagu qabtay, halka xogta ay sheegayso in la dilay ugu yaraan 50 ka mida maleeshiyaadka weerarka soo qaaday oo ku sugnaa meel ku dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa la arkayay isaga oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa dadka deegaanka ku dhiirigelinaya dagaalka si ay usii wadaan. Waxaana sidoo kale ku sugan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dagaalka waxaa barbar socday duqeymo ay fulinayeen diyaaradaha ay dhowaan dowladda Soomaaliya ugu deeqday dowladda Turkiga, gaar ahaan Bayraktar Ekinci, iyada oo la bartilmaameysaday goobo ay kooxdan ku firxadeen oo ay ku dhuumaaleysanayeen. Ugu dambeyntiina, xogta ka imaaneysa tuulada Aboorey ayaa sheegaysa in nolosha lagu qabtay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib markii dagaal qaraar 24kii saaci lasoo dhaafay uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaabaya iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Aboorey ayaa waxa ay noqotay halkii ugu weyneed oo 24 saac gudahood Al-Shabaab tiradii ugu badneyd looga dilay. War qoraal ah oo ay dowladda Soomaaliya soo saartay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa lagu xaqiijiyey in xubno gaaraya ugu yaraan 300 oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu bartilmaameysaday dagaalkan, iyadoo sidoo kalena ay ciidamada dowladdu ay hadda ku sugan yihiin guud ahaan tuulada Aboorey. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraynaa macluumaadka wararka la xiriiray Soomaalida, iyadoo aan diiradda saari doono 24ka saac eena soo aadan safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab.